Khudbaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa mowduuc aad iyo aad waxay muhiim u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin." Waani, waanadu waxay anfacaysaa cidda mu'miniinta bay wax taraysaa oo ku intifaacaya. Oo walaalihii muslimiintaha inay isku nasteexeeyaan oo qofka ay u miiraan oo sida isaga adduunyadiisa iyo aakhiradiisa u dana u sheegaan waa shay waajib oo saaran weeye. Qofka munkar iyo xumaan arkaba, Nebigu soo salmay, xumaanta ha bedelo, gacanta ha ku bedelo, ha ku dooriyo. Haddaanu gacanta ku bedeli karaynin, carabka ha ku bedelo, ha ka sheego oo cod dheer ha ku sheego. Haddaanu taa awoodi karayna, qalbiga ha ka naco. Kaasaana kuwa kale ka daciifsan oo waxay ka hoosaysa xagga yimaad. Dhibaatooyinka iyo xanuunnada iyo aafooyinka ina ragaadiyey ayna haysta bulsho ahaan inoo haysta, muslimiintana haysta, gaar ahaanna innagoo Soomaaliyana haysta. Cudurkaasi waxa uu yahay waa aafada qaadka iyo jaadka loo yaqaano. Dad badan marka lasoo hadal qaado waxa laga yaabaa inay dhagaha taagaan, waayo waa aafo iyo dhibaato maanta ina haysato wey. Waa aafo diinteennii inaga baabi'isay, waa aafo dhaqankeennii iyo akhlaaqdeennii inaga doorisay, waa aafo dhaqaalaheennii waxay inoo baabi'isay, naf ahaan iyo cirdi ahaan iyo sharaf ahaan iyo taran ahaan intaba inoo baabi'isay wey. Qaadkana ugu horrayn xukunkiisa waxaa laga yaabaa dad badan inay shubha ka gasho iyo madmadow, oo qaadka marka lasoo qaada iyo waa quud awliyo ama waa xalaal ama shubahaad ay soo qaadaan. Qaadku shareecada Islaamka xaaraan wey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay aayad Qur'aana keen ama xadiid keen. Qaadku sharciga waxa uu ku yahay xaaraan buu ku yahay. Culimmada muslimiintuna waa isku waafaqsan yihiin, oo waxa ay tahay arrinkaasi mid aanay cidna isku khilaafsanayn oo laba muslimiina culimo ah aanay ku kala duwanayn culimmadii ictibaarka laha iyo tixgelinta laha. Sabab uu xaaraan u yahayna waxay tahay, qof kale qaadku xaaraan ma aha waxaanu fahmin diinta shareecada Islaamka. Diinta shareecada Islaamku qawaacid bay leedahay, cilal iyo xikam bay leedahay wax lagu cileeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xikam Ilaahay wax uga jeedo marka la xaaraantimaynayo. Qiyaas bay leedahay wax looga qiyaas qaato, oo haddii aayad loo wariyo, xadiis loo waayo, qawaacid baa jirta lagu miisaamo shayga soo kordha markii aanu waxyigu soo degaynin, Qur-aanku soo degaynin, shaygii aan joogin, qawaacid buu leeyahay lagu miisaamo, lagu halbeego. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa Alla subxaana wa tacaala alla ka cabsigiisa iyo alla ka baqa. Intaa waxay dabadeed khudbaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa mowduuc aad iyo aad waxay muhiim u ah. Intaana mowduucaa gelin, waxaan doonayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin." Waani, waanadu waxay anfacaysaa cidda mu'miniinta bay wax taraysaa oo ku intifaacaya. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Addiinu nasiixa", diintu waa nasteexo. Oo walaalihii muslimiintaha inay isku nasteexeeyaan oo qofka ay u miiraan oo sida isaga adduunyadiisa iyo aakhiradiisa u dana u sheegaan waa shay waajib oo saaran weeye. Calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Qofka munkar iyo xumaan arkaba, Nebigu soo salmay, xumaanta ha bedelo, gacanta ha ku bedelo, ha ku dooriyo. Haddaanu gacanta ku bedeli karaynin, carabka ha ku bedelo, ha ka sheego oo cod dheer ha ku sheego. Haddaanu taa awoodi karayna, qalbiga ha ka naco. Kaasaana kuwa kale ka daciifsan oo waxay ka hoosaysa xagga yimaad. Walaalayaal, waxaan doonayaa khudbaddeena inaynu ku soo qaadanno insha Allahu tacaala dhibaatooyinka iyo xanuunnada iyo aafooyinka ina ragaadiyey ayna haysta bulsho ahaan inoo haysta, muslimiintana haysta, gaar ahaanna innagoo Soomaaliyana haysta, inaan ku soo qaato. Cudurkaasi waxa uu yahay waa aafada qaadka iyo jaadka loo yaqaano. Waayo qaadku xasaasiyad buusuu leeyahay. Dad badan marka lasoo hadal qaado waxa laga yaabaa inay dhagaha taagaan, waayo waa aafo iyo dhibaato maanta ina haysato wey. Waa aafo diinteennii inaga baabi'isay, waa aafo dhaqankeennii iyo akhlaaqdeennii inaga doorisay, waa aafo dhaqaalaheennii waxay inoo baabi'isay, naf ahaan iyo cirdi ahaan iyo sharaf ahaan iyo taran ahaan intaba inoo baabi'isay wey. Qaadkana ugu horrayn xukunkiisa.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay shubha ka gasho iyo madmadow, oo qaadka marka la soo qaada iyo hanbaquud awliyo ama waa xalaal ama shubahaad ay soo qaadaan, waxba aanay ka jirin. Qaadku shareecada islaamka xaaraan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay aayad qur'aana keen ama xadiid keen, qaadku sharciga waxa uu ku yahay xaaraan buu ku yahay. Culimmada muslimiintuna waa isku waafaqsan yihiin, oo waxa ay tahay arrinkaasi mid aanay cidna isku khilaafsanayn oo laba muslimiina culimo ah aanay ku kala duwanayn culimmadii ictibaarka lahayd ee tixgelinta lahayd. Sabab uu xaaraan u yahayna waxay tahay, qof kale qaadku xaaraan ma aha waxaanu fahmin diinta shareecada islaamka. Diinta shareecada islaamku qawaacid bay leedahay, cilal iyo xikam bay leedahay wax lagu cileeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xikam Ilaahay wax uga jeedo marka la xaaraantimaynayo. Qiyaas bay leedahay wax looga qiyaas qaato, oo haddii aayad loo waariyo, xadiis loo waayo, qawaacid baa jirta lagu miisaamo shayga soo kordha markii aanu waxyigu soo degaynin, qur-aanku soo degaynin, shaygii aan joogin, qawaacid buu leeyahay lagu miisaamo, lagu halbeego. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey khamriga, markuu ka warramayey iyo khamaarka, Ilaahay waxa uu yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Nebi Maxamedow, khamriga iyo khamaarka isweydiinaya xukunkiisa buu Ilaahay yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas, dhibaato weyn baa ku sugan iyo dembi, waxtarna waa ku sugan yahay baa Ilahi subxana wa tacaala. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, dhibaatada ku sugan khamriga iyo maysirka khamaarka ah ayaa ka weyn dheeftiisa iyo wanaaggiisaba Ilaahay. Idan maxaa loo xalaalay? Isagoo weliba Ilaahay sheegay inuu manaafic iyo waxtar ugu leeyahay dadku ay ugu jirto, laakiin dhibaatadiisu ay ka weynaatay, sidaasuu xaaraan ku noqday. Waayo khamrigu waa ka roon yahay qaadku. Waxaa laga yaabaa inuu munaafacaad leeyahay, qofku uu ku naaxo, qofka uu mateelka u furo, xagga waxay guriga uu shahwadii ninku noqdo nin shahwo leh oo waxaweye doonis leh. Qaadku laakiin waxa waa male. Sidaa daraaddeed culimmada muslimiintu waxay yidhaahdeen, qaacido ayay dejiyeen, waxay yidhahdeen kullu maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wax kastoo dhibtiisu ka badan tahay dheeftiisa iyo wanaaggiisa, xaaraan buu shareecada islaamka ku yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay laa darara walaa diraar, dhib nafta qofku naftiisa dhibaa ma jirto, dhib isaga la dhibaa ama uu ghayrkii dhibaana ma jirto, shareecada xaaraan bay ku tahay. Qaadku waa dhib, naftiisuu dhibaya, khayrkiibuu dhibaya. Waata kale Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam Ilaahay isagoo sifaynaya waxa uu yidhi oo inoo tilmaamaya ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can almunkari wayuxillu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebigu dadka wanaag buu amrayaa buu Ilahay markuu sifeeyey, xumaantana waa ka reebaya. Wayuxillu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxa wanaagsan buu xalaalaynayaa, waxa xunna wuu ka xaaraantimaynaya. Qaadku maxaa wax wanaagsan buu ka mise waxa xun? Ka cunayaa sheegaya inuu xun yahay waana wanaagsanayn. Wayuxillu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith waa daliil. Waxa wanaagsan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka u xalaalaynaya, Ilaahay baa leh, waxa xunna wuu ka reebayaa. Wax kastoo xun oo naftu aanay ku samayn oo sharciga waxa weeye oo maslaxa aanay qofka ugu jirin iyo dan ugu jirin waa xaaraan wey oo dhibaayo. Qaadka dhibtiisa waxa weeye waxa ugu filan shaahid iyo markhaati ka cunaayo. Hadaad weydiisata bilaa caleyk ka warran, wuxuu koranayaa wax allaale waxa uu faa'iido leeyahay, manfac leeyahay ma jiro. Diintuu dhibaya, wuxuu dhibayaa waxay maal waqtigii buu dhibaya, wuxuu dhibayaa waxa weeyaan bulshadii, waxa uu dhibayaa waxa weeyaan cirdigii iyo sharaftii qofka muslimkaa la rabay iyo haybadii inuu ilaashayahay. Shantii islaamku ilaaliyey, xataa diimihii hore, diin kastaa shantaa waa la ilaaliyey, shantiiba qaadku waa dhibaya. Diintii buu dhibayaa. Shanta ay diintu ilaalisay diimihii horena ilaaliya waa diinta qofka, diintiisa, maalkiisa, caqligiisa, waxa weeyaan cirdigiisa, nasligiisa, taransiisa. Shantiiba qaadku waa dhibaya. Diintii buu dhibayaayo qofkii waxa weeyaan cunayay wuxuu noqonayaa qof taarku salaad. Markasta uu ku qayalaya laga yaabaa ka ugu sahlan waa ka halkaa ku tukada. Mid waxaa laga yaabaa inuu isagu iskaba daayo, hadhow iyo hadhow baan kalaynaya. Talaab bilaa cuudaar waan sharci ahayn inuu casarka yaa duhurka tukanaya.
Oo aanu jamaacadii soo kicin oo salaaddii waqtigeedii aanu ku tukan, bal ay dhacdo mid inuu salaadiiba kulli uga tago oo salaaddii o dhanba uu ka tago aanu tukanba. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilahay wuxuu leeyahay salaaddii waa waqtiyaysan tahay oo waxa waa la waqtiyey. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Isaguna wuxuu leeyahay xilliga doona tukanaya, bal tukaba maayo. Waxaana run ah dadka cunaya waxweeyaan mukhadaraad, weliba gaar ahaan jaad
Aynu ka hadlaynaaye, inay yihiin dad aan cibaadada ku wanaagsanin oo aan ku fiicnayn, waayo cibaadada bahalkan la dagaalamayaa oo aan laguma talagelin, bal uu salaadii ka tago. Hadda waxaa laga yaabaa Ibliis sujuudu Ilaahay u sujuudi waaye inuu ku gaaloobo, naarta mutaysta. Aduguna haddaad salaadiiba ka tagtid kuladii bilkuliya iyo dhammaanteed uga tagtay, khatarta ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: "Man taraka asalaata faqad kafar." Qofka salaada ka tagaa waa gaalooba, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka iyo axaadiistu inta badan waxay tusinayaan arrintaa. Cibaadadii buu u daran yahay iyo diintii buu u daran yahay, jamaacadii buu u daran yahay qofku inuu yimaado, waqtigii buu u daran yahay, cumrigii qofku Ilaahay siiyey na waa la weydiinaya maalinta qiyaama. Cumriga waa la su'aalaya. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofna addoonna Ilahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo isagaan Ilaahay wax tarjamaana u dhaxaynin ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Rabbigii baa su'aalay weydiinaya. Afartaa maxaa ka mid a? Waxaa la weydiinayaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihiisi xagguu ka keenay, xaggee soo kudbiyey? Waxaa kaloo weydiinayaa waqtigiisi baa la weydiinaya, can cumrihi fiima afnaa wa can shabaabihi fiima ablaah. Cumrigiisii muxuu ku dhameeya la weydiinaya. Dhallinyarnimadii iyo xilligii xoogga maxaad ku soo baabiisay, ku soo gaboojisay ee la weydiinaya. Oo cumrigii laba su'aalood oo cumrigii laga weydiinaya. Cumrigii si guud baa loo weydiinaya, xilliga dhallinyarnimada xoogga iyo shabaab iyo dhallinyarnimada iyo awoodda iyo kartidana waa la weydiinaya. Xalay maxaad ku qabsatay adduunyihii aakhira wax ku anfacaya ku qabsatay? Cimrigii buu tagsiinaya. Waa la ogyahay, waa wax cad oo aana cidna munafiqi jirin waqtigii iyo tadyiicu waqti uu keenaayo oo qofka muslimkaa cumrigiisii la doonaya qaaliga ahaa ee doolaarka xataa ka qaalisanaa inuu ka faa'iidaysto maalmaha uu nool yahay ayuu ka dayacay. Wuxuu waxa weeyaan dhibaya qaadkii iyo jaadkii, wuxuu dhibaya caafimaadka. Waa qof isagii sun cunaya, waa qof isagii waxa weeye siinaya waxa weeyaan waxaan waxa weeyaan dan ugu jirin caafimaadkiisa. Baadhis baa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu bahalkaasi mukhadaraadka ka mid yahay qaadku uu halaago oo caafimaadka u daran yahay, xataa uu keeno xanuunada waaweyn in loo dhinto. Maxaa ka mid a? Wuxuu keenayaa qofkii xasiloonidii ka tagto, walwal iyo walbahaar. Wuxuu keenayaa qofkii oo mataadkii ku yaraado, calool istaag, marka dambe ay bawaasiir iyo xanuuno ku dhacaa, gaastari buu keenaya, marka dambe kansar noqoto. Waa fara badan yihiin xanuunada uu keenayo qaadku. Hurdo yaraan hadday tahay, cunto yaraan, qofkii cuntadii ka xidhanto, marka dambe waxay bawaasiir ku dhacdo oo gaastari qofkii ku dhacdo oo kasar isu beddesho. Xataa xanuunkan loo yaqaano waxa weeye dadka ku dhaca ee faaliga, culammadu waxay tilmaamayaan baadhay inuu ku dhaco qofka waxa weeyaan qaadka cuna oo qaadku sabab yahay. Waa caafimaad daro, caafimaad darru keenaya. Caqligiibuu waxa weeyaan ku yahay dhib oo waxyaabihii daruuriyaadka islaamku ilaaliye ka mid ah. Waayo caqligu waa manaadu takliif, waa meesha ku xidhan tahay qofka waajibaadka lagu waajibiyo. Waa qofka aan waxba laguma waajibiyo, waa meesha la rabo qofka muslimka inuu ilaashado. Hadduu waala yahay, qalinka waa laga kor qaada, maalinta ku qori mayso. Caqligaana islaamku uu ilaaliyey, qaadku waa dhibaya. Waayo qaadka waxaa ku jira maado suna oo loo yaqaano cathinone loo yaqaano ayaa ku jirta. Maadadaas waa maaddo waxay sun ah. 1975kii baa la ogaaday maadada. Waa maadooyin horaa ku jirayo intaa ka sahlan, laakiin waa maaddo khatar. Qofka maxay ku keentaa? Weelibay ku keentaa inuu khakhaayiro, markuu daba waasho. Waa maadada lagu soo daro qaadka. Qaadka meel kasta uu joogo, wax kastoo loo saaro iyo wax kastoo lagu raro way cararaan. Gaari la saaro ugu carara, haddii dameer la saaro loo ordaya. Qaadka intaasoo maadooyina lagu soo daraa. Marka la beerayaa maado lagu daraa geedka jiridiisa, markuu baxaa mid kale lagu daraa, hadhowba haddana caleentiisa lagu daraa mid cayayaanka ka ilaalinaysa.
Maaddadan waa maado wakti dhow waxay kaga baxdaa, waa la dadaayo, qaadka waxbaa lagu duuduubaa si aanay maaddadaas uga bixin. Waa lala ordayaa, waa lala cararay. Waa maadada halaaga keenaysa ee waalida keenaysa. Maanta inteebaa cilaajadeena ku xidhan? Bulshahaan haddaynu nahay innaga, Burco haddii la eego cilaajka waa baxaya 150 qof ama 100 qof baa ku xidhan, intuba qaad bay waashay. Daliil kale ma tii dadkeena le qaad baa wax waalay. Haddii le qaadka iska daa, hadduu iska daayo caadi u noqonaya, markuu ku noqdo waalanaya. Qaadka idan waa waali, caqliga islaamku ilaaliyey ayuu waalaya, waalidaasuu keenaya. Xataa waali waxa ugu filan qofku markuu cunayo, waxaa laga yaabaa waxa weeyaan meesha isagu wuxuu haystaa meel wanaagsan ay tahay uu fadhiisanayo. Qaadka markuu cunayo waxaa laga yaabaa inuu qosol ku bilaabo isagoo faraxsan. Waaliday ka mid tahay, waa qaybaheeda. Dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay waa fara badan yahay. Xataa afcaddaanta qofka afku caddaanayo, ilkihiisa uu beelayo, waxaa ku jirta maado loogu talagalay haragga waxa weeyaan la magdiyo ee baktiyey, ay siidha lagu magdiyo, xataa lagu soo dara. Calooshiisa markay ka gaadho waa ka afku caddaanayo, ku ay ku ka soo daadanayaa, isagaa keenaya. Waa dhibaatada uu keenaya qaadka iyo caafimaad darrada uu keenaya. Markii baadhis lagu sameeyey 1402 markay hijriyadu ahayd oo 1882-kii ah ayaa shirweyne culimmada muslimiinta baa lagu qabtay Madiina, Jaamacatu Madiina. Qaadkaasaa la baaray caafimaad ahaan iyo diin ahaan, meel walba oo laga istaagay. Waxay soo saareen qaadku inuu yahay mukhadaraad oo xaaraan yahay. Xataa iyaga iska daaya, qarnigii 10aad, 944-kii hijriyada, culimmadii noolaabaa kutub ka qoray. Ibnu Xajar Alhaysami uu ka mid ahaa, kitaab buu ka qoray qaadka. Waa 947-kii hijriya ayuu dhintay. Qarnigii 10aad buu noolaa shiqa. Culimmadii baadhay waxay ogaadeen inuu qaadku yahay iyo baadhistii lagu sameeyey caafimaad ahaan meel kasta inuu dadka u dhibaayo, mukhadaraadkana uu ka mid yahay, xaaraanna yahay, bal uu khamriga ka daran yahay, oo khamriga waxa loo diiday iyo maadada ku jirta loo diiday waxaa ka daran maadada qaadka ku jirta dadka. Waxay fatwoodeen inuu xaaraan yahay, muslimiintu ay kula dagaalamaan ciddii soo gelisa, ciddii iibisa ay kula dagaalamaan, ciddii cunto ay xidhaan oo ay waxa weeyaan ku ciqaabi karaan. Waxaasna bulshada in laga badbaadiya ay tahay. Qaadka dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah maalku dhiba, oo islaamku shantii wilaaye ka mid oo maalkaaga maalinta qiyaamaha lagu weydiinayaayo. Ilaahay hortiisa marka lagu istaajiyo waxaa la odhanayaa: "Min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa?" War xaggee buu xoolihiisa ka keenay, xaggee soo ku bixiyey? Shirshiin baa lagaga xisaabinaya. Bilaa caleyk, maxaa ku iibsatay xoolaha? Xoolahaaga soo iibsatay misaad sun ku iibsatay? Adiga ku dhibaysa, adiga ku dilaysa, diintaadii dishay, adiga ku dishay, bulsho ahaan ku dishay, waxa weeyaan qof ahaan ku dishay, cirdi ahaan iyo sharaf ahaan ku dishay ayaad ku iibsanaysa. Adigaa qaatilu nafsi oo isdilaysa. Ilahayna wuxuu: "Walaa taqtuluu anfusakum", wa nafihiina dilina, walaa tulquu biaydiikum ila tahluk, war gamcihiinna halaaga ku turinaya. Inaad naftaada mubaasharatan si toosa u disho iyo inaad tasabubtid oo aad sababsatid wixii aad ku dhimanaysay waa isku mid. Qaatilu nafsiba qofka ama mubaasharatan biisu dilaa ama wixii uu sababayey naftiisa inuu dilo ayuu isu keenaa, labadaba waa isku mid. Qaatilu nafsi baad markaa noqonaysa. Xoolihii buu dhibaayo, qofka xoolihiisii buu ku bixinaya meel xaaraan oo aan bannaanayn. Ilaahayna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Ina Allaha kariha lakum alaatan", Ilaahay saddex waa idiin nacaa. Wa fii lafdin ina Allaha, Ilaahay saddex buu idigu cadhoodaa, waa xaaraan wey. Qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, wa kathratu su'aal, iyo su'aasha fara badan ee madaxadeega ah ee jishaarku ku jiro ee culimmada la weydiiyo, iyo waidaacat almaal, xoolaha la dayaco. Xoolihii oo aan la dhigayn meel aan ku munaasib ahayn oo booskeedii ahayn baa la dhigaya. Haye, muxuu keenaa? Faqriga isaga inoo keenay, saboolnimada isaga inoo keenay. Wado xoolaha mee laga rabo habeen walba malaayiin baa laga rabaa. Waxa weeyaan marka la tiro koobay sanad innagoo Somaliland malaayiin baa Etoobiya u galay. 5052 milyan oo dollar ayaynu sanadkii waxa la halkaa ka baxa oo aada xoolaheennii bay ku iibsanay. Waxayna waxaa maxaa faqriga ee saboolkaynu sheegayna innagaa isu sababnay. Wax kastoo khayraadkeennii ahaa iyo waxyaab waddankeena inoo yeelay ku iibsanay. Kamihii jooga caanihii uu soo lisay uu ku iibsanay, ridii buu iibinaya uu ku iibinaya, wax uu samaynaya haraggii buu iibinaya uu ku iibinaya, wuxuu samaynayaa inuu waxa ku iibiyo waxa weeyaan dhuxushii intuu dhulkii soo jarto. Kii magaalada jooga wuxuu ku shaqaysta lacag uu ku bixinaya. Xagee faqri inooga yimi? Innagaa isu sababnay, innagaa dad waxa weeyaan majaaniina oo aan waxa weeyaan waalan oo xoolahoodii ku bixinaya Waxaan dan ugu jiray fi aakhiratiina hadhowna soo istaagay. Ilaahayna waa inoo diida, waxa uu yidhi: walaa tusrifuu, ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. War ha xadgudbin oo xoolihiina ha ku xadgudbin, Ilaahay ma jecla kuwa musrifiinta ah. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. War xoolihiinna ha daadaadinin oo ha saydhsaydhinina oo meel aan ku habboonayn ha ku bixinina, waayo kuwa xoolaha saydhsaydhiya ee meel aan ku habboonayn dhigaa waa shayaadiinta walaaladood ba Ilaahay. Shayaadiinta la kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Shaydaanku rabbigii buu ka gaaloobay. Shayaadiintay la walaalayiin baa kuwa xoolaha saydhinaya, meel aan ku habboonayn ku bixinaya. Idan waa bahalka sida dhaqaalihii saa inooga dilay. Maxaa soo hadhay? Shantii islaamku waa cirdigii iyo nasligii labadaba u daran yahay, tarantii buu u daran yahay. Oo ninkii markuu qayilo hamadooba mamaayo, waxaa laga yaabaa inay biyihiisba ka socdaan ama reerkiisii ku dayacan yahay xagga gogasha. Waxaa laga yaabaa inay sidaa kale ugu dayacan yihiin oo aanu ka warhaynin carruurtiisii, aanu ogeyn tarbiyaddooda, aanu ka warqabin nafaqadii iyo biilkii Ilaahay saaree waajibka ku ahaa inaanu kaga warhayno bilin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: kafaa bilmar'i ifman an yudayica man yaquut. Qofka dembi waxa ugu filan uu jahannamo ku galo oo ku halaagsamo inuu dayaco cidda mas-uulka ka ahaa. Waajib aabbaha waxa saaran waa waajib, isagaa qawaamada, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, isagaa qawaamada iyo mas-uuliyadda isagaa, biilka isagaa, tarbiyadda carruurtiisa isagaa. Carruurtiisa inay waxbartaan waa waajib Ilahay weydiinada, shareecada islaamka ma bartayna la weydiinaya. Waa inuu ku dadaalaa arrinkaa. Maxaa keenaya? Qaadkii u dayaca. Maanta intaasoo hooyooyina la arkaya carruurtoodii la silcaya, aabayaashoodna nool yihiin. Runtaa haddaan laysu sheegin xoma hagaaga oo bulshadu aanay farta laysu taabsan runta oo qadhaarka laysu sheegin. Maanta ragga way ka jiiftaa in badan. Hooyooyin badan baa sida agoommada la silcaya oo wax way malcaamad hadday tahay, hadday iskuul tahay, hadday waxbarasho tahay, daba socda. Waxaa laga yaabaa aanu aabbihii ka warhay. Way qaadka xumaanta leh, mas-uuliyad darrada inuu qaato isagaa leh, inuu qofku mas-uuliyadda Ilahay saara iskama qaado oo ahaado qof aan mas-uuliyad bas aanay saarnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kastaa waa mas-uul, waxbaa la raaciyo loo dira. Qof meel iska taagan cidlaa oo aan shaqo haynin ma jiro. Qof kastana waxaa la su'aalayaa oo nabigu soo wixii loo raaciyey ee loo dirsaday. Ilahay maanta qiyaama qarsaabin. Qof kasta xaq buu leeyahay, isagaa leh. Qaadkii waa arrinkaa waa dayaca. Nin kastoo dirac ahaa iyo nin kastoo fariid ahaa qaad baa baabiyey. Qaraabadii buu goynaya, waalidkii buu goynaya, carruurtiisii buu goynaya. Qaad baa laga sheegay imisay inantan maxay carruurtayda wax la cunaysa, carruurtii uu dhalay. Way fara badan yihiin waxa weeyaan dhibaatooyinka qaadka. Aquulu ma tasmacuun wa astaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, aafada iyo dhibaatadaas waa mid ina ragaadisay waqti hore noo soo bilaabanto, noo soo bilaabatay, inala kowsatay, inala kowsatay. Mas-uuliyad darrada waxa weeyaan uu qofku wixii uu mas-uul looga dhigay dayacayana, maalinta qiyaame waa la su'aalaya oo waa la weydiinaya. Ilahayna wuxuu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waa dadka iimaanka laga helayow, nafihiinna iyo ehelkiinnaba naar ka badbaadiya. Ilahay leeyahy hadduu waalidka ilmihiisii dayaco, naar buu ku mutaysan yahay. Ogaado, mas-uuliyadda Ilaahay saaray buu iska qaada. Waa inuu ehelkiisa iyo ubadkiisa waa inuu naar ka badbaadiya, waa inuu tarbiyadeeya. Mas-uuliyadda Ilaahay saaray isagoo inuu naftiisa ka bilaabaa. Waa inuu waxay dhibaatadaa qaad ku leedahay waa in bulshada laga wacyigeliya oo aan laga gaban. Xataa waxa weeye qofka qaadka waxa xumaantiisa kugu filan ba meelihiisa eega ma hagaagsana. Qofku meeshuu fadhiisanayo intaasoo waxa laga yaabaa munkaraad iyo xumaan oo kale inuu isku darsado. Markuu qayilayo intaasoo kale, intaasoo qura ku foogi maayo. Hadday tahay xan, hadday tahay isku dirdir, hadday tahay qiila waqaala oo la farabadiyo, maanta uu ku sheekeeyo, marqaankuu ku sallaxaya, intaasoo dembi uu ka kasbanaya. Dhowr qodobo yaryar baan sheegayaa oo sababo ah qofku uu qaadka kaga badbaadi karo, iskagana dayn karo biidni illaah. Kow, waxaa sababaha kow ka ah atawakul cala Allah, Ilahay tala saara. Dad qaadka nacday oo intaasoo dhib uu leeyahay iyo in badan iyo wax badan ka bayna sheegay, intaa aynu sheegnay iyo laba jibbaarkii uu leeyahay, haddaad go'aansatay qaadkana iska daysid, attawakulu cala Allah, Ilahay tala saaro, tawakal cala Allah.
Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu baa Ilaahay. Qofka Ilaahay tala saartay, umuurihiisa u bandhigay, ilaa Ilaahayo aniga way iga ciirto, adaanku tala saartay, Ilahay waa badbaadi, Ilahay waa badbaadinaya hadda Ilahay tala saartay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saartay, Ilahay isagaa kusla. Ilaahay tala saaro, cugso, umuurahaaga u bandhigo, xaggiisa urka u carar. Arrinka labaad ee sabab ah inaad qaadka iskaga dayi kartid oo aafadaa laga badbaadi kara waxay tahay alisticaanatu billah, Ilahayna kaalmo weydiisad oo taa Ilaahay ugu kaalme inaan qaadka iska daayo, dhibaatada Ilahay inaan ka baxo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, xadiiskii wuxuu tilmaamaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam: ixras calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ku dadaal adduunyada aakhira wixii ku anfacaya, wastacin billah, Ilaahayna kaalmayso oo mar kasta Ilahay kaalmadiisa ka tegi. Waxaasaan samaynayaa, kaalmada Ilahay hadday kaa maqantay kuu suurtagelmayso. Waxaasaan iska daynayaa, kaalmada Ilahay hadday kaa maqantay kuu suurtagelmayso. Ilaahay tala saaro oo Ilaahay kaalmayso. Arrinka saddexaad waxa uu yahay ee arrinka la iskaga dayi karaa adducaa'u lilah, in Ilaahay la baryo. Qofku uu ducada ilxaaxiyo, ku celceliyo, oo Rabbi waxay isu bihinbihiyo, oo Rabbi waxa weeyaan u bandhigto baahidiisa iyo addoonnimadiisa muujiyo, Ilaahay baryo oo gamcaha hoos dhigto. Ilaahay isaga iyo waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waan ibarya, waan idiga aqbalayaa baa Ilahay ballan buu qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib, hadday addoommadooda kaa weydiiyaan, Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, waxaa anigu Allaha dhow, Ilahay waa idiin dhow yihi, ciddii waxa weeyaan waa ajiibaa uu Ilaahay. Ilaahay markaa bari oo gamcaha hoos u dhigo, oo xilliyada ducada mustajaabada ay tahay ee waqtiga dambe ka mid, waqtu saxar iyo xilliga adaanka iyo qiimitaanku ay ka mid yihiin, Ilaahay bari oo wax wey Ilahay tala saaro. Arrinka afraad aad kugu kaalmayn karaa casiimo iyo go'aan yeelo. Marka hore aad Ilaahay baryaysid, Ilaahay tala saaranaysid, waynaad go'aan meel soo dhigat. Ilahayna wuxuu leeyahy: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aan gaadhid, waxa Ilahay tala saaro. Marka go'aanku waa lagama maarmaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray: allahuma innii as'aluka alcaziimata waarushd. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa go'aan iyo hanuun aad i hanuunisid ayaa Ilahay ku weydiisanaya. Marka casiimada iyo go'aankuna waa lagama maarmaan wey inuu qofku go'aan u gaadho. Arrinkaan ku gabagabanaya wuxuu yahay saaxiibada beddel, meeshaad fadhiisan jirtay beddel. Haddaad saaxiibkaa beddelin, waxba kuu hagaagi maayo. Qaad iyo jaadna iskuma dayn kara. Haddaad maanta go'aansatata qaad ma iska daynaya. Haddaad saaxiibkaa aanad beddelin iyo meeshii aad fadhiisan jirtay iskama dayn kara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: almar'u calaa khaliili diini, qof falyandur axadukum man yukhaaliluh. Qofku wuxuu ku sugan yahay saaxiibkii diinta iyo dhaqanka uu ku sugan yahay, ee ha eego qofkiina ha iska eego cidda ula saaxiibaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxayaan man jaalasa jaanas, qofka cid la fadhiistaa iyagunbuu la macnoqdaa oo la noco noqdaa. Markay Soomaalidu yidhahaan waxa weeye wixii caana iyo aan biyo ahayn waa la kala qaada. Markaa beddel saaxiibada oo meeshii beddel oo dadka wanaagsan la saaxiib. Qisadii ummadihii hore ninkii ka midka ahaye 99-ka nin dilay, ninkii shiikha ahaa markuu u yimid ee uu ku yidhi: ila tali, 100 nin baan dilaya. Wuxuu ku yidhi: beledkii aad ku dishay iskaga way, beledka ninkan xumaanta ku bar iyo dilka dad xunna waa joogeen. Beled buu u sheegay dad wanaagsan oo ku kaalmaynaya inay ay joogaan khayrka iyo waxa weeyaan wanaag. Beledkaa aad buu soo jidka ku jiru dhintay. Markaa meesha xun waa laga tagaa. Saaxiibku markaa bedel. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu weydiisanaynaa dhibaatada inuu Ilahay bulshadeena ka saaro. Ilaahi subxana wa tacaala aafadaha inaga saaro, dhallinyaro iyo bulsho iyo cid walba inaga baabiisa. Ilahi subxana wa tacala inaga badbaadiyo.